Dheglii bay ahayd oo dee eeg programku iska u gacan libaaxaysnaayo oo program gacan libaaxaysan buu ahaa. Muu ahayn program dee runtii ku salaysan national issue iyo maxaa hadhow nagaga iman doona iyo armaa kursiga naloo baneeyayo oo daldalooladan inagu soo baxaan. Dee maadaama xukuumadda gacan libaax qorshaha iyadu waxay ahayd uun kursiga, kursigu waa yimi. Waaye xukuumaddii Addis Ababa haddaba loogu yeedhay, iyada MOU-ga loogu yeedhay, iyadu waxay tiri adiga iyo allieskaagu maadaamaad headquarterkii Addis Ababa tahay waxbaanu iibsanaynaa, maxaad iibsanaysaa? Waxyaalihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ah inaynu Ethiopian Airlines ku yeelano 33 dowladoodna ay ku dhawaaqaan. Muuse Biixi midda uu fahansanaa waxay ahayd in Ethiopia inay iyada iyo xulafo ay soo hesho markuu wada dhawaaqa ictiraafkii ay tahay process runtii dee ay la daala dhici doonto, siduu Muuseba ula daala dhacayay dealkii ahaa, dealkii isaguna odhanayay dee aan access badda u helo. Marka labada nini waan degaa iyo waan degaabay ayay ku kala baxeen. Muuse Biixina nin Ethiopia aad runtii u yaqaanaba ahaa oo filmadeeda iyo qorshayaasheeda iyo programyadeeda aad u fahansanaa, oo dee dunida kale ka qaylinaysay inay Ethiopia badda cas soo degtaana dee waxa weeye iyaduna halisteeda ay wadatay oo runtii arrimahaasi doodo runtii aad looga taagnaabay ahayd. Marka lagula yaabi maayo dal adduunyada ka mid ah in uu qorshihiisa iyo programkiisa inuu soo bandhigo, laakiin iyagu maxay bandhigeen? Waxba. Dadka qaar waxay isweydiinayaan wasiir Cabdiraxmaan muxuu uga jawaab weeyo, su'aalaha kama jawaabayo. De wax runtii wax laga jawaabaaba meesha maba yaallaa. Maxaa laga jawaabaa meesha yaalla? Eeg, ma odhan karaan sidii Muuse Biixi Etoobiya ictiraaf bayna siinaysaa, iyana bad bay deydeyeysaa. Nidaamkii baddana waa laga wada hadlayaa oo dee arrin ay odhan karaan maaha. Ninka warkiisa isagu dee habeenkii koowaadba wuu dhiibay. Cabdiraxmaan qofka shakhsiyadiisa garanaya, ha iyo maya, 300 qof hadday galaan war saxa ma wada dhiibayo. Marka Etoobiya laftiisana dee sidii askarigii Muuse Biixi maaha, war qayaxan uma dhiibayo. Ina Biixi markuu dee qab yidhi albaabka keligay soo galo. Nidaamka uu Abiy aad u isticmaalana waxaa kamid ah dadka inuu ka naxsado. Qol keligii 8dii habeenimo ciro albaabka keligii lala galay oo intii kaloo dhan dibadda lagaga reebay inta lasoo kaxiyey. Dadka qaar waxay leeyihin Abi lama kulmay, laakiin waa loo yeedhay, qol yaroo madow baa la geliyey. Maqaamkii ina Biixina muu helin ee airportka oo ahayd farsamada. Hase ahaatee dee waa qaabkaasi, waa qaabku Abiy Axmed dadka uga naxsado, deetana odhanaya anagu ma suurtagelayna badlaan. Adigii adiguna lahaa waagii dib u dhigo, ninkani mandate ma haya, adigaa mandate haye, maxaad haysaa? Gagabkii wuxuu ku hadlay weli waa tala isweydiinayo oo dee taa isagaa ka jawaabi doonaa wuxuu Cabdiraxmaan ku hadlay. Laakiin ninkii hore gagabkii qolka lala galay markiiba isagu wuxuu ku jawaabay dee maba xume ee bad haddaad diidaysaan annagana baahi baana haysaa, adiguna headquarterkii Afrikaad fadhidaa, adiguna ku dhawaaq dowlado kale iyo xulafana keenso, headquarterkana Addis Ababa intaad shir ku qabato Somaliland ictiraafkeeda kaga dhawaaq. Dee Etoobiya arrintii ictiraafka way ka galgalata markiiba, weydiinkii dee ogaayay oo yani in halkan Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dee maaragtay aad bay uga yara meeraysata. Tiina dee markii Muuse Biixi telefoon loo soo diray ee gadaal looga soo diray, Muuse Biixi wuxuu ku jawaabay dee ma ictiraafkii. Marka iyagu waxay dhahaan sheer Etoobiya iyo xulafo. Marka Etoobiya ictiraaf lama soo dhiiranayso, dee inaguna lama dhiiranayno bad. Marka ninkaa hore nidaam farsamaa buu kaga baxay. Somaliland waxaa u faa'iidaa inay 110-ka, tani waa ta odhanaysa su-aasha odhanaysa maxaa Somaliland u faa'iidaa. Somaliland waxaa u faa'iidaa 30-ka sano markay ka dhamaato DP World inaynu inagu ka dejinta markabka iyo wiishashkaba la wareegayno, oo halkaa faa'iida ay ka keeneen xukuumaddii hore Kulmiye. 30 sano oo laga bilaabayo maalintii heshiiska Axmed Siilaanyo galay. 30-kaa sano markay noo dhammaadaan DP World uma jadiidinayno. Qofkii caqli lana uu garanaya. Waxaynu leenahay waa ka dhammaatay waqtigii maad alaabtan iyo adeegan iyo free zonekan iyo dekedan annaga iskale. Haddii de aad ballaarinayso oo intii in lagelagelinayo oo iyadana dee lacagta aynu wada yeelanayno oo aanay intii hore ahaanayn heshiis cusub la gelayo, taasi waa farsamadeeda. Taasna waa it depends dhaqaalaha Somaliland waqtigaa 30 sano markay dhammaadaan halka uu taagan yahay. Miyaa la ictiraafay? Ma ceelal shidaal baa soo baxay? Ma innagaa deked ballaarsan karnaa? Ila adduunyada hore u soconaysaa. Marka heshiiskaasi waxay ku xidhan tahay xukuumadda waqtigeeda runtii iman doontaa haddii Rabbiga Raxmaanka uu raalli ka dhigo. Qodobka labaad ee iyadana meesha yaalla waxa weeye ee soo bixi doonaa, Ethiopia ma in la siiyaa $6 billion bilaash oy Jabuuti ka isticmaasho, bilaash ku qaadataaba? Maya. Marka dealka interestka ah waxa weeye Jabuuti 6 billion baa laga isticmaalaa, dee in loo kala qaybiyo oo aynu dhahno inagu discount baynu samaynaynaa, maadaama oo dee duruuf dhaqaale inagu aynu la daalaadhacayno. Discount waa wax la qaadan karo. Cabdiraxmaan hadduu discount la yimaado, yidhahdo 4 billion Ethiopia iska bixi, 6 billionka labana lagaa daayo. Dee Somaliland $4 billion sanadkii hadduu soo galo waynu istabiri karnaa, laakiin Ethiopia taa uma socoto, totally dhaqaalaba uma socoto. 6 billion iyo 4 billion isku meel bay u taagan yihiin. 3 billion haddii la yidhaahdo iyo ictiraaf iyana wax dee la keenaya maaha. Marka aan mid idin sheegay, Cabdiraxmaan Itoobiyana war saxa uma sheegayo, shacbiga Somalilandna war saxa uma sheegayo. Cabdiraxmaan warku dhacle oo sidii ina Biixiya oo cad oo toosa lama iman karo, waayo ina Biixi capability buu lahaa, characterka askartuu lahaa, nin qof wuxuu doonayana sare u odhan kara, wuxuu diidayana sare u odhan kara weeye. Cabdiraxmaan waa humaag. Humaag waxaa la yidhaahdaa Boqor Burmud waa beri idiin sheegay, wuxuu 200 oo nin baanu ku gallo, qofna ma cadhoon, qofna ma tegin. Siyaasadda noocan oo kalaa ee damaca dowlad deriskaaga waxay u baahan tahay clear direction. Sidayna Biixi war adiga oo headquarterka Addis Ababa fadhiya 33 dowladood dee ictiraaf nooga keen, deetana inaguna markaa aynu badda ka wada hadalno. MOU-guna wuxuu ahaa isafgarad, in la isku afgartay inay Somalilandna baahi u qabto ictiraaf, Itoobiyana bad baahi u qabto, laakiin halkaasaa laga ambaqaadaya labada dhinacba. Markaa waa inay dee detailskii ay keenaan, iyadoo halkaa marayso ambaqaadka MOU-ga ah oo laba safar Muuse Biixi halkii ku tegey ayaa dee isafgarad oo laysku afgartay, qolana inay baahi ictiraaf qabto, qolana baahi badeed qabto. Laakiin dee ictiraafku waa imise dowladood, iyadu goormay ku dhawaaqaysaa? Waxyaalo badan ba dee detailska ictiraafka looga baahan yahay. Maxaa kale raaca arrinta diyaaradda Ethiopian Airline sharekeeda intaynu ku leenayn kasta wax minor issues ka tahay diyaaradda ku xi karto. Dhaqaale intee leeg baa iyada imanaya? Qaabkee loo manage garaynaya? Ethiopiana marka waxay dee iyana doodu taagantay, baddu waa tee, madaa maalgashanaya, ma DP World hawada laga saaraya, ma iyada lafteeda aad la gelaysaa? Somaliland maxaa badda kaga soo xaroonaya ee dhaqaalaha? Ilaa markaad intaasoo $6 billion oo alaabteedii aad la marto wadadan aad la marto, dee waddadii Somaliland way jajabaysaa. Maadaama ay jajabto, maxaa ugu jira Somaliland? Maxaa ugu jira? Eeg, wiishkii ma lihin oo DP World baa qaadatay, cashuurtiina ma lihin oo adiga yidhi $6 billion hawada ka saar. Gawaadhidaadani xataa koob shaaxa ma cabayaan oo sankor leh, bunkii Addis Ababay doonayaan inay tagaan. Elataraygaaggii iyo isjiidkaagina laamidii buu maraya. Waddadii yarayd ee DP World Berbera iyo Hargeysa baabaasna waad burburisay. What is the point ugu jirtaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada? Inagu Imaaraadna ma nihin oo DP World dee 30 sana at least iyagu waxbay maal gashadeen. Free zonka Ethiopia inay bilaash ku qaatana inagu ma lihin. Saylac hadday qaato sidoo kale, maxaa inoogu jira? Waxba. Laakiin Jabuuti iyadu dee $6 billion baa miiska u saaran. Eeg, markaa Ismaaciil isagu wuxuu garanayaa dee dhaqaalihiisii. 6 millionkii wax iga daa buu yidhi. Dee saaxiibo, maxaa la iska daynaya? Waa adeega dunida wax ku kala qaadatee, dekada Mombasa iyo Seychelles iyo ta dunida iyo ta Geeska Afrika iyo ta Mozambique iyo taada Imaaraadkuba intaa weeye saaxiibow. Dee waa maxay wax iga daa? Ganacsi baynu kala leenahay, adna laydhka wax iga daa baa la leeyahay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, discount laydhka ah samee. Maya, dee laydhku isma bixinayo oo waa sidan iyo kida kida kida. Dee maya, dekaduna isbixin mayso oo deyn baa dekada lagu leeyo, maalgashi fara badan baa la geliyo. Marka Ismaaciil wixiisu waa clear direction. Fartaan idinkula hadlayaa waa fartii waaweyneyd ee saaxadda siyaasadda. Laakiin dee si ay dadweynuhu fahmaan baan ayaan maaragtay u kala waadixinayaa tii siyaasiga ahayd oo aan fartii shacabka wuxuu ugu tilmaamaya. Marka ina Biixi muxuu keenay? Ina Biixi wuxuu keenay in headquarterka Addis Ababa iyo dhammaan dowladaha allies-ka laahi ictiraaf ku dhawaaqaan, share Itoobiyana qaataan. Arrintaasna arrintay falanqayn u baahan, iyaguna ay damac badeed qabaan. Marka baahiday Somaliland qabto waxa weeyaan in Etoobiya iyo xulafadeedu oo headquarterka Addis Ababa ay ictiraaf keenaan. Dalab yar maaha inaad dowlad iyo asxaabteed iyo headquarterka Addis Ababa ictiraaf weydiisato. It takes a time, waqti bay qaadanaysaa. Marka ninku nin hawl yar ma ahayn runtii markay noqoto damaca Etoobiya, oo damaca Etoobiya ina Bixi nin meel yar ka istaagay ma ahayn. Waana sababtay xu dhaqaaqi waayeen, waayo de Etoobiya intay xulafo soo kaxaysato, headquarterkii fadhiisato, more likely de way ku adagto. Waqtii dee Muuse Biixi oo jooga gamagamaada haysay, inaguna Muusena waa kii badda ka gamagamaaleeyey ee deela meeraysa wixii gashay. Markaa jiq ku sii bay ahayd ina Bixina arrinta jiq ku siidaa. Nin aad u xariifo weeyaan marka negotiationka noqoto. Qof negotiation gala oo Somaliland oo 30kii sane ugu dambeeyey marka la eego xataa madaxdii fadhiday oo ka indha adag ina Biixi lama arag.
Ina Biixi waa ninkii Liibaan uu kursiga waxa weeye 7 sano markuu dhamaystay ka degta lahaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, nin ka indha adag oo kaga indha adag Etoobiya taariikhda Somaliland sooma marin. Markaad historyga dib u baadho iyo wixii dee qaabkay wax u dhaceen, waayo waa ninka la soo fadhiistay 33 dowladood iyo adigoo iswato qaaradda Afrika, intaasaa saaxiibtiin. Habeenkii buu weydiiyey, isuu ku yidhi: "Maxaa saaxiibtiin?" Inaa 33 dowladood. Markaasuu yidhi: "Adiga iyo 33 dowladood ictiraaf keena." Task yar maaha, yani hawl aan kuu diro oo yar maaha inay Etoobiya iyo 33 dowladood oo headquarterka Addis Ababa fadhiya mar ictiraafka wada dhawaaqaan. Runtii waxay ahayd the biggest political landslide, muxuu ahaaye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u imaata. Mar kale iyana timi beri Daahir Riyaale oo qaaradda Afrika xuduudaha Somaliland ka saxay ayaa iyadana ay runtii u timi. Marka saddexaad ee ay timina isagana waxay waqtigii Kulmiyo 250 maalgashiya oo attractive ka dhigayay in Somaliland la maalgashan karo, ictiraaf uu iman karo. Taasina qodob weyn bay ahayd oo dekedeenu ay isu bedesho deked maaragtay xamaal to wish, oo taana guul ay keeneen bay ahayd, Axmed Siilaanyo keenay buu ahayd runtii iyo xukuumaddii hore. Xukuumaddan haddaba maanta taala maxay ka jawaabtaa? Maxaa sugaysaan inay ka jawaabto? Dalabkan hore uu soo arkay Muuse gudbiyo, yidhi: "Ictiraafkeen adiga iyo dowladaha saaxiibtiin, headquarterka Addis Ababa ee qaaradda Afrika kaga dhawaaq, dowladana soo ururso." Intaasaanu ku nidhi miyay odhanaysaa? Hadday intaa yidhaahdaan, dee waa intii hore Muuse, waxba soomay kordhin. Eeg halkii hore, maxaad markaa dhaliilaysay? Nimanku waxay ku hadlaan ma hayaan. Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin, Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin oon hadal cad idiin keenaynin. Iska daa wasiirka amuraha dibadda ee cayladii qoysku dhinacu riixaysa ee shaqada laga haysto. Cabdiraxmaan waa nin goba, ninka amuraha dibadda haya. Haddii shaqada loo madax banaanay lahaa, waa dadka highly intellectualka, waa nin maaragtay aan ahayn, waa nin aqoon-yahana runtii. Cabdiraxmaan waa nin aad u aqoon-yahana oo garanaya qaabku tegayo, laakiin dee siyaasaddan loo madax banaanayn oo waxbaa isku dhex qasan, saan horeba idiin tilmaamay. Wadamada kan sawiradaba daawanaya waxa isku dhex qasanaya dee isuga dhex yaalla iyo dee qofka wasiirka amuraha dibadda shaqadiisii haya. Marka ina Biixi waktigaa wuxuu ahaa nin wada wax kaleera oo itusoo itaabsiiya. Ayar buu idiin soo galay, wuxuu idinku yidhi: "Etoobiya ictiraaf bay tiri, iyana bad bay doonaysaa, ina ictiraaf baan ku yidhi adiga iyo asxaabtaada." Marka halkee laga dheelaa? Miya Etoobiya ictiraaf keentay? Maya. Miya isagu bad bixiyey? Maya. Eeg, waa filin dhammaaday. Qoladani markaa hadday idinku tira Etoobiya ictiraaf baan weydiinay, iyana bad bay doonaysaa, maxay diidaysay? Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola, ila waa iyadii. Eeg, xukuumadda Gacan Libaax xukuumaddayda ahayd eenu buurta ka soo dhisnay, iyadu waa tay tiri diiday, badda diiday, diiday. Iyadu tala adduun ku jiqsii bay taqaanay. Eeg qaranka marka haddii markii loo yimi de what is the step, stepska taallaa ama tallaabada taallaa maxay tahay? Maxay idinka jawaabaan? Ma waxay idinka jawaabaan Etoobiya Seylac bay doonaysaa? Haye, idinku maxaa soo weydiiseen? Ictiraafkii Muuse bas, waa halkii hore un. Maxaan diiday? Wixii la diiday maxay tahay markaa? Waa walaalayaal, maxaa lala xiiqsanaa? Maxaa bahasha hoosteeda? Eeg, maalinta uu ka aamuso baa laga baqanaya kursiga, filim bay ahayd, laakiin hoostoo dhan ku jiqsiyaa lalahaa, ku qayliya, oo Gadabuursi oo dhan baa lagu kicinayay, oo la isugu yeedhay tingtaangoodii, oo Beylow oo hebel kalow ka kalow, oo layidhi gobolka laydinka qaadaya, oo Jabuuti baa laga degay, oo xisbiga Jabuuti maalgelisay, oo Khadra Xayd baa la soo hadashay ninka la yidhaha Laab Saalax, oo Khadraa la soo hadashay ninka la yidhahdo Omar, Omarna Laab Saalax buu la soo hadlay, oo inuu Siciidkan iminka Ciro la jooga ee muxaafidka Khadra ka dhigtay, oo Caddo Gudayana Jaambir baa lagu casuumay, oo anaa 5 cisho Addis Ababa magaalada Jabuuti joogay, oo intaraskii baa soo galay Jabuuti xisbiga. Marka Muusena waa la tuuray, Cirona waa la qaatay. Qodobkii lagu qaatayna intanay ahayd. Marka miyuu u bidheeri karaa dagaalkii Jabuuti? Number one, caloodayga miyuu leeyahay? Waayo shalayba de isagu jaaniskaasu ka faa'iidaysta, oo cid maantaba macaarid kale ka faa'iidaysan karaa. Number two, miyuu idiin odhan karaa Etoobiya ictiraaf baan weydiiyey aniguna, iyana damacaasay doontay? Damaca Etoobiya hala yaabina. Hadday tira waan idin wada cunayaa, dowladdu xaq bay u leedahay. Innagu wax ma cuni karnaa? Gowsa ma leenahay? Gowsaheenna yaa inoo haya? Madaxweynaha kolba meesha ku fadhiya. Ninkii hore nin gowsa waaweyn buu ahaa. Waa ninkii doonayay 12 sano inuu dalka iska xukumo, 7 sanana bartaa soo fadhiyey, kursigana daasa shaaniya ku soo helay. Marka ninkaa wixiisu war cad buu yaqaanaa. Ninkaasi munaafiq maaha. Ina Biixi midhka aanad ugu imanaynin waa munaafaqada.
Midhka aanu ina Biixi aqoonin, hadday qaran noqoto iyo hadday xisbi noqoto iyo hadday qabiil noqoto, ina Biixi munaafiq maaha. Qodobka ina Biixi aanu ku cadaab mudanaynin, ina Biixi waa itus itaabsi, waa Liibaan oo kale. Eeg, waxyaalaha aan dabeecadda ina Biixi meeshan isku shabahnaan idiin sheegaya. Ina Biixi waxa weeyaan haya maxay halkaasuu ka odhanaya. Marka markiiba Etoobiya war cad buu ka keenay. Beri baa lagula kulmay Jabuuti, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la kulmay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi madaxweyne noqo. Deetana waxaa la yidhi muxuu ahay, caasimadan ha laydiin soo wareejiyo. Qoladii uu la yimi waryaa Saleebaan, haa dee saasay leeyihin, dadkuna isdhex galaan bay leeyihin, idin muu qarin. Eeg, ina Biixinin munaafaqada ka xaaraana buu ahaa. Ilaahay haddii uu ina Biixi wax ku jannaynayo, ereyguu ku jannaynaya munaafaqada ka mamnuuca. Naarta hadduu idinku shubaya, naartuu idinku shubaya. Jannada hadduu idinku wado, jannadu idinku shubaya. Laakiin subaxa waaga markuu kasoo dego, shir saxaafadeedkiisu waa bannaanka daalacan dayran. Taana maxaa sababaya? Waxa sababaya personality-ga ku salaysnayd shakhsiyaddiisa. Hadda qodobkan caadi u fiirsada. Shakhsiyaddiisa ayaa lahayd waxa loo yaqaano ku dhaca. Eeg, 12 sane ninka iigu dagaal culusaa ee cimriga aan la soo galo saaxad siyaasadeed, weliba dee ninkii godadka ka saari jiray baan ahaa. May ahayn dee, oo dee shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiintu way garanayaan dadkii godka Muuse ka saarayay, godku degada. Laakiin naf ka adag oo ka qallafsan marka ay noqoto inuu wax meel mariyo, waxa ku adkaanaysa waayahaaga laabta ku hayso, kuma haysanayo. Burcuu ka degaya, Habar Jeclo waan idin xidhxidhaya, doorashadiina waan sugaya, aniga Somaliland bay codaynaysa buu odhanaya. Laakiin sharci daraa ku kacdeen. Ha odayaashii Habar Jeclaa jaaniskii ka faa'iidaystay, waxay walaalayaal noo codeeya. Ina Biixi shakhsiyadaasuu leeyahy, waa kaleer. Eeg, markaa qofku hadduu kaleeriyey, siyaasadda munaafaqada ku salaysan ma yaqaano ina muxuu ahaaye ina Biixi. Marka tiinaye maxay faa'iido u noqotay? National issue bay faa'iido u noqotay. Qoladeennu way carartay, Gadar bay ka degtoo na maalgelisay. Gadar, isla Gadartiina maalgelisay markii uu safiirka uu nakaxeeyey, inanta naga qabay, inaadeertay qabay ayaa kaxeeyey, inantii Garxajis buu markaa qabay, ayaa hawshii noo soo dhameeyey. Big Gadar warqad bay soo tuurtay, national issue, yani scandal, ceebtii Watergate baa ka dhacday, fadeexadii Watergate oo ahayd in Somaliland maamul goboleed tahay. Nairobi baa laga degay maalintii Kabtan Faarax iyo lala kulmayey iyo issue yaroo iska minor oo hoose oo iska private oo familia ayaa deetana markii dambe Kabtan Faarax baa soo helay odayga diyaaradaha Muuse Cabdalle, wuxuu soo helay Uhuru Kenyatta, oo dee qoladan ganacsiga dalka Kenyana dadka gacanta ku haya waxa weeye maalgashadayaasha waa Soomaalida u badan oo ugu dhaqaala badan, number one. Berigi hore Hindida haysatay, laakiin waa laga saaray. Kabtan Faarax markaa dadkaasuu ku jira oo odayga Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee diyaaradaha. Kabtan Faarax baa yidhi markay hawsheenan 4ta cishii dhammaato anaa soo helaya. Dowladdii Kenya la weydiiye, waxay tiri maamul goboleed baa noo yimi. Warqad kalaa markaa Kabtan Faarax ka daba hadlo, ceebtii baa la yidhi halaynaga maydho. Isla markii dambena Uhuru Kenyatta waxaa soo helay, muxuu ahaa, Uhura maaha ee odaygan meesha haysta, waxaa soo helay Kabtan Faarax. Markaa waa tii ceebtii Ilaahay subxaana watacaala inagaga maydhay adeera Kabtan Faarax, runtii nin aad u dadaal badanoo tacab fara badan ummadda geliyey ayaa Ilaahay ceebtii nagaga maydhay. Halkaa markaa ceeb baa ka timi safarkii Kenya. Safarkii Gadar ee inantu muxuu ahaayey ina kaxaysay seedigeen uu soo qorsheeyeyna, isagana ceebtan ogay baa inagaga timi. Imaaraad baa laga degay. 12 cisho waxay DP World ku qancinaysay oo aanu ha iyo maya madaxweynaheenu odhan karin. 12 cisho waxa lagu qancinayay DP Worldna markabka lacagtiisa ha yeelato, free zone bilaashana Berberaha ku yeelato, gawaadhideennuna meesha ha iska soo maraan bilaa macni. Oo maxay u marayaan gawaadhida Etoobiya oo 6 billion Jabuuti ay qaadanaysay haddaanan anigu waxba ku.